Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Adaan cimriga ka talin colaad lagu kala dhinto, adiga dadka caamaha cashira isku wadi kare, codkii shacabka ku yidhi nabadda caanbaad caanbaad ku tahay.
Nabadda caanbaad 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 ku tahay.
Adigaan cimriga ka talin colaad lagu kala dhinto, adigaa dadka caamaha cashira isku wadi kare, codkii shacabka ku yidhi nabadda caanbaad adig caanbaad ku tahay.
Nabadda caanbaad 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 ku tahay.
Erow qarankaa ku yidhi isigay dowladnimo lahayd, adigaa soo celin celin karo, keeni kara keeni kara ictiraafkana keeni kara.
Keeni kara, keeni kara, ictiraaf noo keeni kara.
Erow qarankaa ku yidhi isigay dowladnimo lahayd, adigaa soo celin celin karo, keeni kara keeni kara ictiraaf noo keeni kara.
Keeni kara, keeni kara, ictiraaf noo keeni kara.
Ogow cirka iyo dhulka laga jeceliye Ciro.
Wuxuu calankii ku yidhi
ciiddaa ku baahane.
Caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu sagootino mudanayaasheennii iyo guddoonkeennii hore oo xilkii ku wareejin doona mudanayaasha cusub ee lasoo magacaabay, kuwa cusubna inaynu soo dhoweyno sidii aynu kuwii hore ula shaqaynaynay si ka wanaagsanna aynu ula sii shaqayno. Ugu horreyn waxaanu halkan anoo afka dhallinyarada iyo afka qabanqaabada xafladdaba ku hadlaya, sidii aanu ula shaqaynay guddoonkii hore ee xisbiga ee uu guddoomiye Boqor Faysal ka mid yahay iyo garabadiisa kala duwan, ayaan si ka wanaagsan iyo si kasii wacan ayaan ula shaqayn doonaa guddoonka cusub ee lasoo magacaabay.
Maamulka cusub ee imanaya waxaynu ku soo dhoweynaynaa waxaa weeye niyadsan iyo qalbi hufay. Runtii waxaa weeye dhallinyaradii haldoorka ee gobolka Sanaag baa hoggaaminaysa. Runtii rajo weyn baynu ka qabnaa, laakiin waxaanu leenahay waxaanu idinka sugaynaa waxaa weeye dulqaad fara badan, soo dhoweyn fara badan. Haddii aan laba kuro inaad dhallinyarada soo dhoweysaan, khaasatan hablaha inaad u dadaashaan, oo runtii habluhu waxay ku leeyihiin xisbiga waxaa weeye rool gaar ah oo aanay ku lahayn raggu. Marka iyagana inaad xil gaara iska saartaan runtii baanu rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa waxaa la gelayaa waxaa weeye wakhti adag, wakhti adag iyo xilli adag baynu gelaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaa ahaataan maamulkii adag ee runtii nagala gudba waxyaabo badan oo marxalada adag. Waxaanu rajaynaynaa oo aan hadda idiin soo xullay waxaa weeye maamul adag iyo dictator laga baqayo ayaannu idinka idiin soo xullay. Waanu doonaynaa inaad idinku nagu hoggaamisaan afkaartii lagaga adkaan lahaa.
Caawa xafladdeennani waxay daaran tahay waa sagootin la sagootinayo maamulkii aan guddoomiyaha u ahaa ee ahaa baalashii aan ku duulayey iyo soo dhowaynta maamulka cusub oo uu hoggaaminayo Injineer Buraale ama Qorsheel. Sunnaha siyaasadda ayay tahay sida birta loo soofeeyo oo la doonayo inay af badato, hadba in la keeno.
Tiim cusub oo beddela tiimkii hore, iyadoo looga gol leeyahay wixii ay ka gaabiyeen ama ay gaasireen ama ay god seegeen ama ay godli kari waayeen ama ay ku gabood faleen inay si gundheer u xallilaan. Ujeeddada tiimka cusub loo keenayaa waa inay orodkii hore orod ka badan, xawaarihii hore xawaare ka badan, aqoontii hore aqoon ka badan, kartidii hore karti ka badan, isku xidhnaantii hore isku xidhnaan ka badan, diblomaasiyaddii hore diblomaasiyad ka badan iyo hal abuur cusub iyo curun hufan oo qoladii hore aanay la iman ay la yimaadaan.
Kelmaddaydu caawa waxa weeye, xisbigu waxaa lafdhabar u ah ciddii hore u waday oo guddoomiyeyaashii hore ee halka ka hadlay ay ka mid yihiin iyo tiimamkii la shaqaynayey. Si kale haddaan u dhigana, beesha dhexaa xisbiga markii hore lafdhabar u ahayd. Xisbiga waxa keenteen inuu doorashadii helo 40% iyo wax 10% meelahaasaa idinka dhinnaa. Labada hareeroodba waxaannu uga soo gurmannay intii idinka dhinnayd inaannu ku darro oo xisbigu 100% ku soo baxo. Buraale iyo raggiisa gurmadku waa ka muuqdaa, annagana insha Allahu tacaala waa naga muuqan doonaa.
Waxaa weeye xusbiga dee qayb baa soo haysay, qaybina hadday soo gashay. Anigu waxaan ka imid ahay qolada hadda soo gashay. Haddii reerku guri yiilay oo gurigu dhaaraandhufo oo abaari dhacdo oo meeshuu siiga noqoto, waa laga guuraa. Meeshii aanu joognay dee abaar bay noqotay, waannu ka guurray. Waxaannu u soo guurray xusbiga, waxaannu u soo guurray xusbiga Waddani. Insha Allah waana ka shaqayn doonnaa, si fiicanna waxbaan uga qaban doonnaa.
Waxaan sabootiyayaa oo hambalyaynayaa guddoomiye Faysal iyo tiimkiisii oo xusbiga muddo badan ka soo shaqeeyey oo muddo badan daadihinayey oo meel wanaagsan soo gaadhsiiyey oo aanu jeclayn. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xilalka xilka dambe ee lagu magacaabayna waa kugu hambalyaynaynaa, tii horena waanu kugu hambalyayn, waanu kugu sabootiyeynaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, khayr baad helaysaa baan leeyahay. Maamulka cusub ee Buraale Cabdi uu hogaaminayo isagana waanu hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Waxau leeyahay xilkaa Ilaahay idinku asturo, waa xil weyn. Waxaa laydinka rabaa dulqaad, waxaa laydinka rabaa dad soo jiidasho, waxaa laydinka rabaa firfircooni. Waan hubaayo dhalinyaraad tihiin, shaqadan shaqooyinkana haruu soo maray oo garanaya. Haddeerna Ilaahay waa idinku asturayaa, annagana waa idinku garab taagana. Intaa waxaan ku darayaa guddoomiyihii hore Daaday baa yidhi xujaa lagu dhibay Buraalow. Insha Allah beesha Habar Jeclo baa codkeeda buuro lagaa doonayaa, xujaa lagu dhiibay, xujo ku noqon mayso. Insha Allah Habar Jeclo codkeeda iyo maalkeedaba Buraalo way la garab taagan tahay.
Xusbiga Kulmiye iminka waxaa la yidhaahdaa oo Kulmiya wuxuu inoo sameeyey waddada. War waddada inooma samayne, waddada innagaa samaysanay oo fanaaniin baa samaysay. Ceergaabo huna waxaa haysaad baa waddada lagu sameeyey iyo lacagtiinnii. Wax allaale iyo wax adduunyaala wuxuu inoo qabtay ma jirto Kulmiya, totally bannaanba. Bulshada Somaliland mid daba jooga iyo mid guda joogaba waxaan ugu baaqayaa anigu, ka dabadda joogaa niyadda ha ka codayo, dalka gudihiisa ka joogaana kaarkiisa ha ugu cadayo xisbiga Waddani.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddaniga ee magaalada Ceerigaabo gobolka. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu nahay xisbiga Waddani baanu nahay, ha noolaado Waddani.
Waa anigii ka gaabsaday geeraar dhammaantii, balse waan gocanayaa, afku wuu godlanayaa, gabay buu ileeyahay.
Gacalkow dhammaantiin, inta gobol Sanaag taal, Gorgor baa inoo yimi, guusheenni noo sida. Waa guddoon Buraalo, wuxuu gudo wuxuu galo nin yaqaanay wuu garan. Intuu gobolka soo taray, intuu shaqada gumuc tiray, intuu guudka saarsaday, nin yaqaanay wuu garan. Garabkaagii baan nahay, garabkaagii baan nahay, xilka saad u gudatana gacan baanu kaa siin. Guushaa la sahanshaa loo guuri doonaa, gobolkeenna wuxuu noqon gurigii barwaaqada.
Anigu waxaan ka mid ahaa dee Kulmiyihii waaweynaaye idinla tartamayey berigii horeo, Kulmiyihii laga guurayo. Dee runtii waad naga badiseen doorashadii horena, Sanaag ahaana ogtii. Intaa marka laga yimaado, waan hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada cusub ee xilka loo magacaabay ee uu saaxiibkay Maxamed Cabdi Qoorsheel hogaaminayo. Waxaan leeyahay oo kula dardaarmayaa, xilkan laydin magacaabay waa mas-uuliyad weyn, waxay idinka baahan tahay dadaal badan. Annaguna waa idinkula shaqaynaynaa, waa idinku garab taagannahay. Waxaana idinku ducaynayaa in Ilaahay idinku asturo oo aynu noqonno kuwii horseeda in xisbiga Waddani fadhiisto kursiga dalka u sarreeya. Intaa kadib, war horta ma daawateen oo social media ma ku aragteen oday wadaamagoo ka hadlayo oo sharaxay sheekadii dameerkiiyo dacawada? Dee caawa reer Sanaagtii bay muujiyeenoo Kulmiyo dhagahaynu goynay. Waxaynu qabanaynaa oo ka shaqaynaynaa inuu tartan inoo dhigo, aynu madaxa ku jarro.
Waxaan u malaynayaa halka afka lagama dhowrayn haddaanu reer hebel nahaye, annaga qoladeeda Dhulbahante laba halgamaa baa ku jiray xusbiga Waddani, waa Saynab Yakiin. Waxaan leeyahay haddii xusbiga Waddani guulaysto, haddii Waddani guulaysto, Saynab iyo Kiin ha loo dhiso taallo Waddani oo caawa kelmaddaasaan meesha weyn. Waxaan malaynayaa saaxiibo badan baa igu horreeyey oo lahaa Kulmiyaan ahaan jiray, Kulmiyaan ahaan jiray. Waxaan niin sheegayaa xadiis baa jiray Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo ku yaalla kitaabka laya Riyaal Saalixiin. Wuxuu ku leeyahay xadiiskaasi, wuxuu sheegayaa qofka muuminka ah, hadda dhegaysta reer Waddaniyow, qofka muuminka ahay markuu cadaabta u jiro dhudhun, hadda dhudhun markuu cadaabta u jiro baa laga leexiyaa oo xagga jannada loo leexiyaa. Qofka ehelunaarkaana markuu jannada dhudhun u jiro baa jannada laga leexiyaa oo xagga cadaabta loo leexiyaa. Aniga iyo Casayr iyo guruubkayga Buraale iyo cadaabtii baana laga soo leexiyey. Hadda xadiiskaa Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, kitaabka Riyaal Saalixiinka ka baadha.
Anigu waxaan dheerahay inaan laba doorasho aan joogay, waana ku faraxsanahay tii ururka xisbinimada ugu gudbay iyo tii golaha degaanka iyo baarlamaanka haddeer. Insha Allah takana waxaan rajaynayaa ta madaxweynaha anoo wasiirayn aan arki doono, insha Allah bismillahi kariim. Meeshan waxaan ku joognay dulqaad, samir iyo isu tanaasil. Waxaan leeyahay maamulka cusub wax badan baad arki doontaan, dad badan oo kala duwan baad arki doontaan, waa laydin maagi doonaa. Waxaa la rabaa inaad qof kasta aad u samirtaan oo aad weliba beesha reer Isxaaqaad ugu samrinine beelaha kale aad soo jiidataan, waayo idinku waxaad leedihiin guddoomiyihii iyo madaxweynaha.
Maanta anigu waan faanayaa, waxaan ku faanayaa anigu 2017 waxaan ahaa guddoomisadii campaign-ka gobolka Sanaag ee garabka haweenka. Runtii in kooban baa tolkayna joogay. Eedda Nasre Ciisaa ka mida, eedda Hodan Xasan baa ka mida, Bashiir Cumar Gelle xog ayaa biyaha ka mida, runtii Maxamed Xasan Cabsiyaa ka mida, Cabdirashiid Xasan Cabsiye. Fara ku tiris baanu ahayn, inkastaanu guusha keenno gobolka wanka ka gallay, laakiin maanta Buraale oo ah 17 ninkii dagaalka weyn nagu waday ayaa maanta guddoomiyey ah oo aan dhisayaa. Waa guul aan ku faani karo. Run ahaantii shucuurtayda ma qiyaasi karo. Anigu Waddani qabiil iyo qolo kuma raacin, aragti baan ku raacay. Cabdiraxmaan inuu isbeddel doon yahay baan raacay.
In Axmed Siilaanyo siduu waddaniga muwaadinka u ahaa, Cabdiraxmaanna muwaadin u yahay baan arkay. Muuse Biixi anigu 2017 baan arkay inaanu muwaadin ahayn, inuu abeesna cunaya yahay, laakiin tolkay waa ila arki waayeen sooley. Maanta hadday ila arkeen oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Run ahaantii gobollada bariga waxaa yaalla duruufo adag baa yaalla. Duruufaha adag ee yaalla ee ugu badanna waa nabadda. Nabadda wax ka qaalisanna ma jirto. Marka aad aragto dadkaagii oo waxaan macno lahayn isku dilaya, oo aan isku haysan shidaal, oo aan isku haysan xoolo, oo aan isku haysan baad iyo biyo, oo inta ay isdilaan qofkii qof dila aan la soo qabanayn, ee qof aan waxba galabsanoo miskiinoo meel iska maray la dilay, horta waa ayaan darre aada u weyni. Inta badanna Somaliland kama dhacday, waxay ka dhacdaa un labada gobol ee bariga ee Sanaag iyo Sool bay ka dhacdaa. Markaa walaalahay qaaliga halkan fadhiya waxaan u sheegayaa: nabadgelyadiinna ilaashada, nabadgelyadiinna ilaashada. Gobollada bariga dibudhac badan baa ka muuqda. Waxna waxaa isugu wacan innaga dadkeenna, waxna dee gobollada Somaliland tartan baa lagu jiraa. Hadda gobolka Maroodijeex oo Hargeysa ah, darajooyinka Somaliland ee nabadgelyadu A buu ka yahay. Gobolka Berbera, gobolka Saaxil iyo gobolka Booramana darajadu waxay ku jiraan B bay ku jirtaa. Burco waxay ku jirtaa C bay ku jirtaa. Gobolkan Sanaagi D buu ku jiraa. Gobolka Soolna wuxuu ku jiraa E buu ku jiraa. Horta nabadgelyada darajada saasay horta u qaybsantay. Waxaad isweydiisaa maxaa E iyo D idinka kala dhigay idinkiyo Sool iyo Sanaag?
Waxaan idiin sheegayaa reer Ceerigaabo in aad guddoomiyaha cusub iyo xusbigaba aad ku gaadhsiin kartaan halka uu doonayo iyo madaxtinimada waddanka inaad qaadataan kaarka. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, isdiiwaan geliya. Haddaydaan isdiiwaan gelin, guddoomiyaha cusub iyo kooxdiisa halka ay doonayaan inay gaadhsiiyaan xusbiga iyo guusha laga doonayo dee gaadhsiin kari maysaan. Xusbigana kaalinta uu doonayo lama gaadhsiin karayo. Marka waxaan leeyahay, wakhti yar oo kooban baa hadhay in la isdiiwaan geliyo. Dhammaan guryahii aad joogtaan ee ka soo toosaysaan, waxaan idin leeyahay baadha qof kastoon isdiiwaan gelin. Aad baa laynoo xamanayaa haddaynu nahay gobollada bariga, gaar ahaan dee gobolka Sanaag, oo aan waxaa la leeyahay diiwaangelintu waa liidataa. Meelihii aanu soo marrayna in badan aanu ku soo daallay, laakiin waxa weeye waxaan leeyahay maalmaha idiin hadhay ka faa'iidaysta.
Anigu waxaan ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga, raggii halka ka hadlayay ee guddoomiyeyaasha ahaa dhammaantood. Sidan oo kale markii loo gardaadinayay goobjoog baanu ahaa. Waxaan xasuustaa maalintii Daaday, guddoomiye Daaday, xilligii ururnimada aanu ahayn 2012-kii ee lasoo xulayey, waxay ahayd hudheelka ka ah. Waxaa isugu yimi dhammaan madaxdii xisbiga si gaara, iyadoo gobollada kale uun magacaabidoodu ay ahayd, maxay ahaydtay, wadatashi kooban, maadaama gobolku gobol ballaadhan yahay, nin ka bixi kara si loo xulo oo maxay ahaydtay beelo badani degan yihiin oo uu siyaabo badan uga juqraafi ahaan uga duwan yahay gobollada kale ee dalka. Maalintii waxaanu fadhiisannay 1-dii duhurnimo ilaa iyo 3-dii galabnimaa la xulayey oo la waday. Markii dambena waxaa la soo saaray guddoomiye Daadey. Sidoo kale xilligii xisbigu guuldaraystay ee 2017-kii waxaa la soo xulay, xilligaasoo kala daadsanaan badani dhacday oo wakhtigii ku habboonaa ay ahayd, waxaa la soo xulay Boqor Faysal oo wakhtigiisii ka soo saaray, wakhti adagna nala soo maray. Maanta oo ay tahay maalin aynu dib, maxay ahaydtay, boodhka isaga jafi doonno, doorashooyin dambe u diyaargaroobi doonno, waxaanu soo xullay oo lasoo loo inuu hogaamiyo guddoomiye Injineer Maxamed Cabdi Yuusuf oo ahaa ninkii hogaaminayey waddada Ceerigaabo iyo Burco ee maanta ah waxa keliya ee xukuumadda Kulmiye ay ku faanayso ee ay noola imanayso. Injineer Buraale sidaasuu xul ku yahay, sidaasaanu ku gardaadinaynaa, waananu ku bogaadinaynaa.
Anugu waxaan ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye. Markhaataa ka tihiin inaan ahaa olole ninkii ugu ololaha badnaa xisbiga Kulmiye ee lugta hayay xisbiga Waddani inaan ahaa. Maantana waa aragtaan halkan marayo inaan ku soo biiray xisbiga Waddani, waa aragtaan. Maanta farxad bay noo tahay halkan inaannu joogno, goobjoog ka ahaano Wareejinta xil wareejinta loo kala wareejinayo labada guddoomiye waanu soo dhowaynaynaa. Haddii aa hore u afgaran weydeen qaabkii Muuse Biixi madaxweynaha maanta looga dhaqaajin lahaa, kursiga looga kicin lahaa, horta raggii baasweerka ku xidhay baanu nahay. Maantana annagaa ka furayna baasweerka. Baasweerka waa haysaanoo mar haddii Buraalena guddoomiye yahay, annaguna aanu garab taagannahay, aanu baalashiisii nahay.
Nimayow, kelmad baan idiin sheegayaa. Ilaa caawa markii halka laga hadlayey, dadka hadlayay waxay u badnaayeen qolyo cusub oo soo wareego xusbiga soo galay. Xusbigii Kulmiye la odhan jiray waxaa galay xarra bahal la yidhahdo, xarraa bahalka la yidhaahdo oo dhirta xididka ka cuna dhuuxa. Geedkii oo iska taagan buu dhuuxa ka cunaya, dabadna geedkiiba dhacaya. Xusbigii Kulmiye xarrahaasaa galo oo waa laga wada yaacay. Nin garboodkii iyo aqoon-yahankii iyo haldoorkiiba waxay isla geedkaa xarruhu cuna ee taagan taanu kugu soo dhicin, waa intay goorigoor ka tahay ka carar. Idinkuna waa ku mahadsantii inaad ka soo carartaan maanta nala joogtada soo dhaweynaya. Cibaaro cusub oo kale xusbigii Kulmiya waa keenayo, wuxuu bilaabay sanadkaa maanta markii ummaddii ka wada carartay inuu hablaha ku yabooho oo fagaarayaasha habla kaga yabooyo, inan baan ku sinayaaye deegaankii codiga keen xaniyaas qabo. Waxaanu leenahay haddii yabooha hablaha aa wadaysaan, waar bal masaajidadana ku dara, masaajidada kolley cid codlaysiin maysaa.
Aniga siyaasaddu waa ii hadda weeye. Markaan caawa kaftamayna waxaa aniga caawa halkaas soo taagay Harti Sanaag waa faagteen, tii Maxamed Ibraahim Cigaal waa ka faagteen, tii Riyaale waa ka faagteen, tii Muuse Biixi waa ka faagteen, tii Sinaaye waa ka faagteen. Tan maanta ee Waddani waxaan leeyahay gaarigu waa dhaqaaqaya, ayuu inaga dhaqaaqin. Gidaaradaynu dabada kula jiraa reer Sanaag ama Harti Sanaag. Caawa waxaan leeyahay gidaar baynu dabada kula jiraa. Waayeelkii iyo cuqaashii iyo ismadii iyo dhammaan waxa weeye Kulmiyaa ku saydhay cashar. Casharka Kulmiye haddii aan la yadhi waa ka quraan saaraynaa, laakiinse waxaan leeyahay dhallinyarada iyo haweenka iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo ee beelweynta Harti, waraan la qaybsanno beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo. Wax badan baad waxaad lahaydeen xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani. Habar Yoonis baa haysataa, Garxajis baa haystaa, cid looma oggola. Maanta waa waxweeye midigtaa idinku qabannay, hoodii baa idin leenahay, soo dhowaada. Gaarigaas wuu dhaqaaqayaaye xigta ayuu inaga dhaqaaqin.
Maanta waxay nala jooga tiin cusub oo wanaagsan oo jirraban oo injineer hoggaaminayo ayaa maanta noo muuqda. Iftiin baa noo muuqda, cad baa nooga muuqda injineerkay naga hoggaaminaya maanta. Hoggaamiyaha iyaga Buraale maanta ee guddoomiyaha xusbiga Waddaniya waa injineer, waa la garanayaa. Waa ninkii waddooyinka waddada inoo sameeyey ugu horreeyey, Ceergaabay nooga qaaday ilaa iyo Burcayna gaadhsiiyey. Ninkii halkaa gaadhsiiyey abaalmarin buu ku lahaa xusbiga Kulmiye, abaalmarin buu ku lahaa, inuu haystuu ahaa, inuu dhabta ku hayuu ahaa. Nasiib darro, ninkaas wax koolkooliya ee haya qaniin buu ku noqdaa. Wuu soo qaniinay, waa iskaga yimi, qunyar buu ka soo dhaqaaqay intuu majarafadii iyo mudaraqii iyo cagabtii iyo sheewashii iyo daamurkii intiiba intuu u dhigay buu xusbiga Waddani yimi. Maanta waxaana hoggaaminayaa, anigoo ku hadlaya mas-uuliyiintii soo kala dambeeyey ee urur ka bilaabay xusbiga Waddani, aynu iskaashanno, aynu isweheshanno.
Siyaasaddu waxay u baahan tahay dhalinyaro, codkana waxaa haya dhalinyaro. Waa uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Dhammaantiin waan salaamayaa. Anigu waxaan leeyahay codka ha la qaato, codka ha la qaato. Qolada iyada Harti haddii lagu xama jiray xisbiga Waddani ma tiidin ama Somaliland ma tiidin. Somaliland waa nahay, laakiinse Kulmiyaanu diidnay. Kulmiya waxaad aragtaan gobolka Sool suu gelayo dadkii maatada ahaa iyo dhallinyaradii iyo shacabkii, wax bilaadantinimada ka baxsan buu ku sameeyey. Laakiinse Somaliland uga tegi mayno Muuse, waa joogaynaa. Cabdiraxmaan Ciri aanu noo sugaynaa intuu imanayo xilka.
Waanu saaraynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa hoggaanka xusbiga Waddani ee u horeeya guddoomiyaha xusbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne xusbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo guud ahaan hoggaanka noo gartay inaanu noqonno guddida fulinta xusbiga Waddani ee gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay hawshaa noo igmateen, kalsoonidaad noogu igmateen baanu kaga soo bixi doonnaa insha Allahu bismillaahi kariim. Bulshada guud ahaan gobolka Sanaag ku dhaqan oo ay tahay runtii madashan madashii labaad ee intan magacowneen nalagu maamuuso sidaa qiimaha badan ee aad noo runtii maamuusteen, baanu idinka martinahay inaad noola shaqaysaan haddii Ilahay idhaho insha Allah.
Habeenkan caawa ahi waa habeen aad u qaaliya, waa habeen uu horumar badan ku tallaabsaday xisbiga Waddani. Waxa weeyaan waxaan ku soo dhowaynayaa halka kan maxay ahaydtay maamulka cusub dhammaantiis oo uu hogaaminayo Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan sagootiyayaa maamulkii hore oo xisbiga oo uu hogaaminayo Faysal Cismaan, Boqor Faysal Cismaan. Waxaan leeyahay idinkuna waa halkeedii, waa haynaysaan, waa hoggaaminaysaan, annaguna hareertiinaanu joognaa, hiil iyo hoo waan idinla barbar taagannahay. Halkan waxaan hambalyo gaara uga dirayaa beesha galbeedka gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, sida ay u soo camireen madashan, sida hadalka la isugu dhiidhiibay, sida himilada loogu dhigay inay Waddani tahay xisbiga maanta lagu soo dhowaynayo kursiga u sarreeya waddanka Somaliland.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo, waayo waanu isla garanaynaa annaga iyo Maxamed dhulkii aanu isla soo jeexjeexnay iyo halkii aanu isla nimi. Waan u hambalyeynayaa siday cunaa noo hayeen iyo si caawa noogu yimaadeen iyo sidii aan u nirba ma laga yaaba inaad noogu timaadaan gabdhahan xaggan xusbiga haysta. Dhinaca waxaanu ka ahaan jirnay gabdhihii xusbiga, haddeerna waa maasha Allah, maladii ku yimi halkii iyo halkii sibayo weeye. Maanta codka u badan koonfurta gobolka Sanaag baan ka keenaynaa. Reer Soola waxaan leeyahay, anigu shidadu maalintii ay dhacday Sool baan joogay, guddoomiyihii la dilay waa la joogay. Waxa lagu dilay reer Soolo, lagu barakiciyey oo loo laayey. Codka inay Waddani siinayaan oo reer Waddani yihiin ololahan halkaasaan kagala jiray. Dad aad u wacan bay ahaayeen, dad inaga fiican bay la ahaayeen. Markaan soo tegay baanba Waddani sii jeclaado, ilaa sukur baa xagga ka jira. Reer Soolo waxaan idin leeyahay Waddani halaawina iyo dhallinyarada quruxda badneed ee reer Taleex ee aan isu barannay. Marka waxaan leeyahay waan soo koobayaaye, hambaliyo reer Waddaniyo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.